Maalintii shalay waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu bilowday dhismaha wadada isku xiraysa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo ka kooban ilaa iyo 90 kilomitir, waana mid muhiimadeeda gaar ahaaneed u leh shacabka ku nool degmooyinka Balcad, Jowhar iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Adeegsiga wadadaasi ayaa waxaa shacabka ay ku qabeen dhibaato xoogan, maadaama burbur xoogan uu ka muuqdo, dayactirna aysan helin tan iyo dowladii dhexe. Waxaana dhismaha wadadaani la sheegay inay maalgelinayso dowladda Qatar. Mashruuca dhismahan ayaa wuxuu ahaa mid daba socda dhismaha wadada isku xiriirinaysa Muqdisho iyo Afgooye, kaasoo lasoo gebagabeeyey, waxaana iminka bilowday xiriirinta wadada ee u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar. Sawiro lasoo qaaday oo si aada looga hadalhayay baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan dhismahaasi oo bilowday, iyada oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacay ka qaadeen in ammaanka wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar inta dhismaha uu socday adkeyn doonaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska ka tirsan ee Haramcad. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kol hore dhagax dhigay dhismaha wadadaani, waxaana ka horreysay keliya dhismaha wadada isku xiriirinaysa Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye. Dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye oo hadda lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ka muuqanaysa isbeddel xoogan, iyada oo sidoo kalena hareeraha wadooyinkaasi dhismooyin xoogan laga dareemayo. In la bilaabo mashruuca dhismaha ee wadada xiriirinaysa Muqdisho iyo Jowhar waxa ay fursad kale ay u abuuri doontaa shacabka ku dhaqan magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ciise, Hirshabeelle TV, Muqdisho.